Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan qodobada sports ugu dambeeya. Saaxiibayaal, maanta Papers waxay hadlayaan Champions League la ciyaara Talaadihii Arbaco. Kiiskii waa lasoo xiray jabcan chapterka koowaad oo wareega ama lugta koowaad semifinalka isbuuca dambaa la kala bixi doonaa. Madrid iyo waxaa lagu soo ciyaaray iyo Paris lugta koowaad, lugta labaadna Munich iyo London lagu kala bixi doonaa hadduu Alla idmo. Iyadoo lugtii koowaad markiina fiirina Paris iyo Bayern 5-4 ee Paris ku badiyaan, ciyaar aad aad isugu dhow, Arbacada dambe la kala bixi doono. Xalayna waxaa iska hor imaadeen, saan ka warqabno, Atletico Madrid iyo Arsenal. Waxaa lagu ciyaaray dhinacaasi Madrid. Ciyaartan waxay kusoo ilaatay 1-1, iyadoo laba gool kulaada isugu jawaabeen Victor Gyokeres ama Gyökeres iyo ninkii ahaa Julian Alvarez. Talaada iyo London lagu kala bixi doonaa ay Arsenal faa'iido haystaa maadaama garoonkooda la joogo, oo haddii ay badiyaan, si kastay ku badiyaanba, ee finaalka usoo bixi karaan. Marka Champions League semifinal la ciyaaray, waxyaabaha reaction ka dhalanayaan soo qaadan doonaa. Sidoo kale barnaamijkeena kama marno Europa League iyo Conference League semifinalkiisa caawa la ciyaari doono, qaybaha dambe barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Isla sidoo kale sheekooyinka xanta iyo qodobada kale ciwaanada guud ee kubadda cagtana barnaamijkeena kama marno, wixii markaas trendingka sameynaya ayaan akhyaariya soo qaadan doonaa. Soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xiran muuqaalka ee noo like gareeya. Markastana waxaa idinka codsada, waxaa jiro channel kale u baahan aan soo kornin ama soo kobcinin ee Zaki Cabdishow, oo aan kaga hadlna arrimaha bulshada, siyaasadda, dhaqaalaha, wixii trendingka markaas sameynayo ayaan kusoo qaadanaa. Channelkaasna waa kusoo biiri kartiin, saaxiibayaal, si aan mar walbaba iskula socono as a team. Marka Zaki Cabdishowna yaa la mogaanin channelkaas, waxyaabihii ugu dambeeyay sheekooyinka trendingka sameynaya caalamkan kusoo qaadanaa, meeshaasna waa kula war qaadanaa. Sports kaliya kuma ekine, meelo badanaa dabcan aan ka wada sheekeysana. Saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Marka hore aan ku bilaabno post match reaction. Xala markii la ciyaaray kadib maxaa dabcan reaction ka dhashay? Diego Simeone, Arteta waxyaabihii kulanka ay ka dhaheen, Griezmann wuxuu kulanka dhahay, Victor Gyokeres ama Gyökeres goolka shabaqa gaarsiin wuxuu dhahay, iyo ciyaartooyda kale oo hadleen aan soo qaadanayna, iyo wax yar xog yar oo kooban kulankii xal ah ee website-ka ee UEFA ka eegana ciyaartii 1-1 kusoo idlaatay. Saaxiibayaal, wuxuu ahaa kulan kale oo xiiso badan oo dhibkiisa watay, natiijo ahaana lismari waa laba rigooraan isugu jawaabasaan sheegnay. Daqiiqadii 14aad ninkii ah Alvarez ayaa kubad uu darbay waxaa ka badbaadiyey Raya. Daqiiqadii 44aad Arsenal goolkulaad ay heleen, Victor Gyokeres ama Gyökeres shabaq kuubsaday. Markii laisku soo laabtay daqiiqadii 49aad free kick cajiib badan waxaa gamay Julian Alvarez, laakiin birtii agmartay. Daqiiqadii 53aad Ademola Lookman kubad halis badan dabcan sameeyey, laakiin waxaa ka celisha Alvarez. Dhinaca kale Griezmann haddana shoot kala gamo, waa laga block gareeyay, waxaa isku dhigay ninkii aasa ka warqabno Gabriel Magalhaes. Daqiiqadii 56aad Alvarez ayaa ciyaarta barbareeyay kadib markii perfect penalty uu shabaqa gaarsiiyey, rigoore cajiib badan oo shabaq ku hubsaday. Daqiiqadii 63aad Antoine Griezmann ayaa qoriga goosha ku dhuftay, kubad loo soo dhigo cag uu ku dhufto, jooga sare u qaadaa, birta ay ku dhacday. Daqiiqadii 74aad mar kale Raya wuxuu ka badbaadiyey dabcan Ademola Lookman kubad uu soo gama darbe aan innaba caadi ahayn. Sidoo kale waxaa jirta penalty incident la dhigay oo Arsenal rigoorada laas, laakiin waa laga laabtay. Eze oo qalad uu ku galay Hancko waa laga socday. Dhammaadkii ciyaartani Molina wuxuu gamay darbo gantaal aanan caadi ahayn, inkastoo banaanka ay ka martay uu ku dooday goolayaa taabta Raya, haddana kubadaas waxay ahayd daqiiqadii 94aad darbana caadi Atletico Madrid ay gameen. Ciyaartan waxay kusoo idlaatay 1-1. Taas waa key momentskii, wixii ugu muhiimsanaa ciyaarta ka dhacay intii ay socoto waay. Haddii aan eegno marka xogta kulankan, saaxiibada qiimaha badan soo qaadan karno, waxaa ugu muhiimsan oo soo qaadan karnaa key statisticska. Markii aan firino Alvarez, xalan sheegnay, waa goolkiisii 25aad UEFA Champions League uu shabaqa gaarsiiyo. Taariikhda wuxuu noqday Argentines kulamada ugu yar 25 gool Champions League ku gaaray, maadaama 41 kulan uu saftay. Wuxuu darajadan dabcan ka tilaabay Messi oo 42 kulan ku qaadatay inuu ku dhasho 25 gool. Alvarez sidoo kale waa ciyaaryahankii ugu horreeyay Atletico Madrid ka tirsan oo 10 gool UEFA Champions League ka dhaliyo. Victor Gyokeres ama Gyökeresna wuxuu noqday Swedishkii ugu horreeyay oo ciyaar semifinal UEFA Champions League shabaqa gaaro. Waa record u gaaro ninkan loo diiwaangeliyay. Sidoo kale ciyaaryahankan Arsenal numberka 14aad u qaato waa Victor, wuxuu dhashay goolkiisa ugu horreeyay kulan Champions League oo bugbax ama knock out ah xala. Marka goolkaas laba darajo qaas u lahaa ee Victor Gyokeres ama Gyökeres. Dhinaca kale Arsenal waxaa leeyahay 19 kulan ee ugu dambeysay, saaxiibayaal, ciyaaraha oo European matcheska ah la ciyaareen kooxaha Spanish ciyaarada Atletico Madrid waa 19 kulan ee ugu dambeysay oo ay garoonkooda kula ciyaareen waxaa leeyahay, ama 19 kulan ee ugu dambeysay kooxaha Ingiriiska ee la ciyaareen, just waxaa laga badiyay laba kulan sida diiwaan gashan, sagaal kulan ay badiyeen, sideed kulan barbardhac galeen. Waa markii la joogo Madrid waa, laakiin ogaada 19 kulan ee ugu dambeysay. Dhinaca kale Arsenalna waa unbeaten xilli ciyaareedkan Champions League, 13 kulan ay unbeaten yihiin. Rikoorkoodii gaarka taariikhda Champions League iska barbareen oo 2006dii kooxdan waxay sameeyeen 13 kulan ay unbeaten ahayn, all to the way final ay gaareen. Haddana 13 kulan unbeaten waadiyo, isbuuca dambe ku daraan markii 14aad unbeaten noqdaan, rikoor cusubna Arsenal waa sameysan doonaan, finaalna ee Champions League usoo bixi doonaan. Saaxiibayaal, intaanan guda gelin Arteta iyo ninkii aad Simeone waxay ciyaarta kadib ay dhaheen: waxaan asxaabta dabcan is xasuusinaynaa xalay xogta aan sheegayn waxaa ku jirta Simeone toddoba ciyaar oo kulamada knock outka Champions League oo garoonkiisa kula ciyaaray Vicente Calderon Metropolitan Stadium kooxaha Ingiriiska guuldarama uusan kala kulmin. Waa xog sax ah. Asxaab badanaa dabcan commentiyada iyo soo qoran in soo xiriireen oo soo weydiiyeen goolkii Giroud oo qalaama rogod ka dhalinaya Chelsea iyo Atletico Madrid oo ahayd wareegga 16aad ee Champions League. Garoon Madrid laguma ciyaarin xilligaas, corona jiray, lockdown lagu jiray, Madrid lama aadi karin. Dhinacaasi waxaa lagu ciyaaray Bucharest mise Budapest, meeshaas waxaa lagu ciyaaray. Marka Romania la wada tagay, saaxiib yaal, sidii diiwaan gashan oo laguma ciyaarin garoonka Atletico Madrid oo 1-0, weliba xataa goolka la diiday Giroud markii dambe loo ansixinaya qalaama rogodka u dhashay. Waxaa lagu ciyaaray Bucharest lagu ciyaaray, Romania lagu ciyaaray, garoon Atletico Madrid lama joogo. Lugta labaad Chelsea la imaaday, 3-0 ku badshan. Waa 2021 markay Chelsea koobka qaadayeen, Havertz raga ka shaqaystay. Markay Bridge la imaaday, all to the way final Chelsea koobkay qaadeen, Thomas Tuchel macallin u ahaa. Marka meeshaas sare saaxiibadana in ogeysiiyo Simeone garoonkiis kulankaas lagama badinin, meel kale lagu ciyaaraya, corona jiray, saaxiib yaal, saas ahayd. Marka xogtaas idin la wadaagay. Aan soo qaadano post match reactionka Simeone iyo waxyaabaha ay dhaheen, iyo aan soo qaadano ciyaartooyda kale. Markaan ku hormarno dabcan ciyaartooyda hadleen iyo shakhsiyaadkan soo qaadanayna reactionka Diego Simeone, wuxuu dhahay first half ka hor, wuxuu dhahay Arsenal way naga fiicnaayeen, laakiin evenly matched, ciyaar dheelitirna ah dhahay. Sababta wuxuu dhahay kubadda in badan haysteen, laakiin halis badan ma aysan gelin dhahay, annagana fursado badan ma aanan abuurin. Laakiin wuxuu dhahay qaybta labaada ciyaar si fiican aan u ciyaarnay. Dhinaca kalena wuxuu dhahay markii dambe Arsenal bedelada ee sameeyeen saameyn ay ku yeesheen kulanka, way naga fiicnaadeen qaybaha dambe. Ugu dambeyntii waxaan qabaa in aniga aan ahayn kooxdii fiicnaad oo guusha u qalantay Simeone, inkastoo ciyaarta barbardhac ay cadaalad tahay. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka annagoo jawi fiican ku jirno ayaan isbuuca dambe London booqan doonaa, uu dhahay Simeone, sida uu ka dhawaajiyay. Koke oo kabtanka Atletico Madrid asigana wuxuu dhahay "We gave our best shot", juhdi kastaan bixin uu dhahay. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka mana aanan cabsan, weerarkan qaadi karno waa qaadnay, fursado waxaan helnay ciyaarta aan ku badin karnay. Laakiin ugu dambeyntii wuxuu dhahay natiijada waxay noqon doontaa mid isku dheelitiran, barbardhace. Isbuuca dambe iyo wuxuu dhahay kala baxnaa. Weliba wuxuu dhahay sidaan xal u ciyaarnay silimadaan u ciyaari doonaa markaan garoonka Arsenal booqan uu dhahay. Arsenalna wuxuu ku ammaanay qaab difaacoodii adkaa iyo sida ay kubadda ula ciyaareen. Wuxuu dhahay bandhig fiican ay sameeyeen. Antoine Griezmann, Atletico Madrid ka tirsan, asigana wuxuu dhahay "We played better in second half", qaybta labaad si fiican u ciyaarnay dhahay, weliba kubad xamaasad ku dhahan iyo raganiman ciyaarnay. "That's the way to go", habkaas inaan kusii soconno waayo dhahay. Weliba waxaan ku kalsoon uu ka dhawaajiyay lugta labaad saas u ciyaarno dhahay inaan soo bixi karno. "It will be great game", laakiin hal midaan hubaayo dhahay, isbuuca dambe ama talaadada dambe kulan weyn aa meesha ka dhici doono, Antoine Griezmann uu dhahay. Mikel Arteta oo TNT Sport la hadlaya asigana wuxuu dhahay "We had a lot of positive", kulankan wuxuu dhahay wax badan oo wanaaga ka qaadan karnaa uu dhahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay kooxda shaqada ay qabatan waan ku faani karaa. Midda kalena waa ognahu dhahay Atletico taariikhda ay leeyihiin markay garoonkooda joogaan in aan loogu geli karin ama aan looga badin karin. Saa darteed wuxuu dhahay marka anagoo natiijo fiican haysano ayaan garoonkeena ku laaban doonaa. Laakiin Arteta wuxuu leeyahay waxaan aad kaga niyad jabay sababta go'aankii garsoorka uu gaaray rigoorada Eze uu ku istaagay hanka looga laabtay ma aqaan uu ka dhawaajiyay, penalty sax ay ahayd uu dhahay. Weliba wuxuu dhahay qaladkaas waa qalad dhibaato u keeni karo dhahay labada lug markii la fiirsho go'aanka la gaaray, sida uu Arteta ka dhawaajiyay. Victor Gyökeres ama Gyökeres oo ciyaartan shabaqa gaaray asagana TNT Sport la hadlaya wuxuu dhahay qaybta hore ciyaarta si fiican kulanka u control ama u maamulanay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay fursado kooban aan helno aan shabaq ku gaari karnay. Ugu dambeyntii wuxuu dhahay inaan hal gool shabaqa gaarsiino muhiim ahayd, inkastoo wuxuu dhahay qaybta labaad ciyaarta qaybaha ugu dambeeya aan aad u fiicneen oo aan gool labaad dhani karno dhahay. Saa darteed wuxuu dhahay hadda waxaan ku kalsoonahay markii garoonkan la imaado inaan soo bixi karno. Midda kalena wuxuu dhahay kulanka noocan oo kale fursadaha aaday u yaryihiin. Next week wuxuu dhahay marka juhdi kastaan bixin doonaa sidii aan ugu soo bixi lahaan finalka, siduu ka dhawaajiyay Swedishkan. Marka idinkana aragtidiina ee saaxiibayaal ee ka dhiibta. Markaan waxaa imaanaynaa paperiska Ingiriiska iyo sheekooyinka maanta saaran. Mawaadiicda waxaa qaadanaysa Arsenal iyo sida isaga dhacshan Atletico Madrid iyo xalay barbardhac ay soo galeen. Mikel Arteta kooxdiisa penalty and sting, penalty marna waa loo dhigay, marna waa lagu adkeeyay. Arteta marka wuxuu leeyahay labada rigooraba garan u lahayn oo sax ahayd, weliba tii dambaa 100% saxsanadu leeyahay. Marka Arteta aad uu kaga xanaaqsan yahay xalay iyo go'aankii garsoorka inta ay gaareen ay ka laabteen. Marka wuxuu leeyahay haddii go'aan la gaarayo sida loo gaaranay ahaatay ahayd, laakiin wuxuu leeyahay soo faragelintii VAR ay soo faragelisheen ayaa keentuu leeyahay in kooxdeena ay meeshaas guul ku weysa ee guula u qalan ka dhawaajiyay. Marka paperiska maanta Arsenal ay haystaan Maxamed Salah asagana la sheegay seasonka inuu soo laabanay. Xalan ka hadalnay xilli ciyaareedka dhaawac kuma maqnaanaya, kulley wuu imaan doonaa kulamada ugu dambeeya, haba ciyaara kulanka Brentford ama kulanka soo horay Aston Villa, laakiin Salah waa imaanaa, Liverpool wuu caawin doonaa horyaalka afar kulan harsan. Labada kulan ee ugu soo horeysa laga yaabaa maybe inuu seego Man United iyo Chelsea, laakiin Aston Villa iyo Brentford inuu imaado waa Macquul. Markaan aan soo qaadano qodobka ugu weyn ee gossipka Ingiriiska maanta saaran, waxay tahay Manchester United oo dukaamaysi adag sameynayso. Kooxda Milan ayay wada xaajood kula jiraan Rafael Leao oo 26 jir ay ka rabaan Manchester United. AC Milan. AC Milan waxaa loo bandhigay optionada. Waxaa la dhahay Marcus Rashford iyo Manuel Ugarte isku qaata, Rafael Leao nagu soo wareejiye, ama waxaa sameysay Marcus Rashford qaata, Manuel Ugarte iyo Joshua Zirkzee midkood doorta, ama waxaa la dhahay Zirkzee, Ugarte isku qaata, Rafael Leao nagu soo wareejiye. Saddexdaas khiyaaraa la siiyey. Marka Milan ayagaa jawaab laga sugi doonaa, sida Gazzetta dello Sport ay soo daabacaysa, maadaama Barcelona Rashford ee gadan la-de, Milan hadda loo bandhigaya. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Crystal Palace. Maadaama macalinkooda Oliver Glasner uu ka tagayo, waxay hadda calaameysteen Frank Lampard oo Coventry City hogaamiye, Kieran McKenna oo asigan Ipswich Town hogaamiye, iyo afar macalin kale, sida Independent ay soo daabacayso. Dhinaca kale, Manchester United ma rabaan inay galaan dagaal dhinaca lacagta oo ku aadan Elliot Anderson oo ay Man City suuqa kula tartamaan. 23 jirkan xilli hore ogaanayaan haddii uu diyaar u yahay inuu kusoo biro Old Trafford. Hadduusan diyaar u ahayn, Manchester Carlos Baleba raadsan doona ama ciyaartooy kale, laakiin United ma rabaan inay u faa'iideeyaan Nottingham Forest ayaga iyo Man City suuq intay ku tartamaan, kadibna wiilkan waxay oo dabcan go'aan uu gaaray. Hadday leeyihiin go'aan noo sheegnay, hana lagu goynin, sida shabakada caanka ESPN ay soo daabacayso. Dhinaca kale, kooxda Newcastle xagaaga waxaa qasab inay goolhayo soo qaataan. Weliba laba gool haya rabaan inay soo qaataan: goolayaha Faransiiska ee 21 jirka lagu magacaabo Robin Risser oo kooxda Lens goosha u qabto, iyo waxay rabaan James Trafford oo 23 jir oo Man City ka tirsan, sida iPaper ay soo daabacayso. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna ka kooban waxaa qayb ka ah Manchester United kabtankooda Bruno Fernandes oo 31 jir ah. Waxaa la ogaaday in qandaraaskiisa lagu jebin karo 57 milyan oo lacagta poundka ah, laakiin United waxay ku kalsoontay maadaama kooxdan Champions League ay kusoo laabanayso in Bruno qandaraasko dhin uu qaadan doono, kooxdan uu sii joogi doono, sida The Mirror ay soo daabacayso. Dhinaca kale, kooxda Barcelona weli waxay qalqaale ugu jirtaa Julian Alvarez oo 26 jira, inkastoo waxaa la sheegay ciyaaryahankan Arsenal iyo Paris Saint-Germain tartanka ay dabcan aad iyo aad ugu jiraan. Xitaa waxaa leeyahay Man City ayaa ku fikiraysa in ciyaaryahankan xagaaga dib usoo ceshtaan, sida Team Talk aan kasoo xigan karno. Dhinaca kale, Leeds United waxay xiiso u qabaan ciyaaryahanka difaaca kaga ciyaara kooxda Sporting Lisbon ee lagu magacaabo Hidemasa Morita oo 30 jir oo Japanese ah inay soo qaataan, sida Daily Mail ay soo daabacayso. Dhinaca kale, kooxda Marseille waxay diyaar u tahay ciyaaryahankooda Mason Greenwood oo 24 jir inay kaashaan ama ay gadaan culeyso dhaqaale haysta awgeed. Weliba Juventus ciyaaryahankan qalqaale ugu jirto, 50 milyan oo euro ayaa dultaala, sida Gazzetta dello Sport ay soo daabacayso. Dhinaca kale, kooxda Benfica, maadaama macalinkooda Marco Silva ay iraadeen naadiga Fulham macalinka hogaamiye Marco Silva oo 48 jir ah, waxaa qalqaalo xoogan ugu jiraan Benfica oo haddii Jose Mourinho uu ka tago lala xiriirinaya kooxda Real Madrid. Waxay rabaan Marco Silva inay ku bedelaan, sida The Record ay soo daabacayso. Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban Papers Ingiriiska saaran waxaa qeybka Everton ayaa dalab u bandhigeen ciyaaryahanka dabcan lagu magacaabo Asmir Petrovic oo 21 jira, waa reer Bosnia, sidoo kale Mareykan ku dhashay, PSV Eindhoven u ciyaara, weerar ka dheelo, ayaa rabaan xagaag inay soo qaataan, sida shabakada Sport oo Bosnia kasoo baxda ay soo daabacaysa. Marka wararkaas Papers Ingiriiska, saaxiibayaal, saaran, idinkana aragtidiina ay ka dhiibta. Marka dhankaasi waxaan aadaynaa gudaha Spain. Sheekooyinka saaran jaraa'idada kasoo baxa Madrid: Atletico Madrid garab taageen xala garoonka barbardhac ku galeen. Kuwa Catalaankana waxay ka hadlaan sheekooyin Barcelona quseeyo. Balan isla eegno. Haddii aan ku bilaabno majaladaha kasoo baxaan dhinacaas Madrid, Marca AS waxaa waaye geesinimo iyo garab istaag waxay u muujiyeen Atletico Madrid. Shabakada Marca waxay leeyihiin: "Let's believe", aan aamino inaan soo bixi karno isbuuca dambe oo aan kusoo badin karno garoonka Emirates. Marba haddii xalay Arsenal saas Atletico aan u kuusnay leeyihiin, ciyaarta qaybo ka mid ah waa soo bixi karnaa, ay dheheen. Julian Alvarez dhaawaca soo gaar dhanka anqowga ah, laakiin Diego Simeone wuxuu ku kalsoon yahay inuu isbuuca dambe ciyaaryahankan ciyaari doono, uu soo kaban doono. Dhinaca kale tana waxay shabakada caanka AS ay dheheen: "Yes we can", waa sameyn karnaa. AS waxay taageen Atletico ahaan way sameyn karaan, London way kusoo badin karaan si ay all to the way finalka usoo baxaan 30-ka bisha May, dhinacaas iyo Budapest ay ugu soo baxaan Hungary oo calanka Isbaanishka la geeyay Atletico Madrid. Marka labada majalad ee garab taagan yihiin. Isla sidoo kale shabakada Opta Johnson waxay dhaheen Atletico Madrid iyo Arsenal waa labada kooxood ee kulamada ugu badan taariikhda Champions League ciyaare, haddana koobka marnaba aanu ku guuleysan. Arsenal waxay ciyaareen 223 kulan, Atletico waxay ciyaareen 190 kulan, saasay tahana weligood koobka ma aysan qaadin. Marka waaba ka habaarayin, ma ogi midkood inuu sanadkan qaadi doono oo rikoor xumadaas ee meesha ka bixi doontane. Let's wait, aan sugana, saaxiibayaal. Sidoo kale, haddii aan firino waxyaabaha kale dhinacaasi, waxaan eegaynaa shabakadaha kasoo baxaan Catalan Paperska iyo ayagana maxay leeyihiin. AS Sport, Mundo Deportivo aan eegaynaa. Sport oo kale coverka waxay siiyeen oo ay dheheen golden goal, goal dahabi oo shabaqa gaarsiiya dheheen ninka lagu magacaabo Julian Alvarez, oo ay ka dhigan tahay ciyaarta weli Athletic inay qayb ka yihiin, isbuuca dambena ee dagaalami karaan. Sidoo kale Sport waxay soo qaateen inay ciyaaraankan Barcelona qalqaalo xoogan ugu jira Alvarez. Waxaa leeyahay meeshan imawniyaho Alvarez Barca ma diidayo, laakiin lacagaa la isku haystaa. Atletico Madrid iskarsa ninkan kuma fasaxayso, sida laga warqabo.
Sidoo kale waxay qodob kasoo qaateen ka hadleen kooxda Espanyol oo xaaladda ku xun tahay. Almost 16 game horyaalka Spain ma aysan badin. Horyaalka kala bar markuu marayay waxay joogeen kaalinta lixaad miya meelahaas Yurub inay ciyaaraan ku riyoonayn. Haddana waxayba aadi rabaan Serie B, waxay u dagaalamayaan inaysan ku laaban horyaalka heerka labaad. Laba kooxood, Espanyol iyo Sevilla, waxaa leeyahay kooxihii formka fiicnaa Spanish ku jira ayaa hadda xilli ciyaareedkan Serie B ee ku laaban karo. Sidoo kale Sport waxay ka hadleen goolayihii xalay aan ka sheekaysanay, Steven Andrada, oo ciyaaryahankii feeray Real Zaragoza u ciyaar Argentinaska, asigana 13 ciyaarada la ganax sida ay soo daabacayaan. Dhinaca Mundo Deportivo waxay leeyihiin Arabia for Raphinha, Carabta oo Raphinha soo waceyso. Qandaraaska uu Barcelona ku jiro wuxuu ku egyahay 2028. Waxaa leeyahay 100 milyan oo euro ay ka badan ay ugu talagalayaan. Barsha weji ma lehe. Deco intay wada fadhiistaan Laporta ama inaan boqolkan go-aan siisanan aan suuq ku galnan waa macquul, inkastoo Raphinha saan ognahay muhiim u yahay, laakiin calaa taxaal Raphinha Carabtaa soo wacayaan, asaga inuu aqbalo iyo kooxdiisa inay aqbasho kulley waa go'aan kale xagaaga, bal aan sugana, let's wait. Balse sheekooyinka trendingka sameynaya qayb ka tahay, saaxiibayaal. Markaan saaxiib dhinacaas waxaan aadaynaa gudaha Talyaaniga. Italian papers waa kala duwan yahay. Gazzetta waxay wareysteen Simone Inzaghi, macalinka hore Inter Milan, oo kooxdiisa Inter Milan difaacay. Corriere dello Sport waxaa saaran Nico Paz oo Inter Milan qalqaale ugu jirto. Tutto Sportivo waxaa saaran Spalletti oo taleefanka wacay, Bernardo Silva oo la hadlay, Lewandowski oo imaanayo. Sidoo kale dabcan ciyaartooy kala duwan Juventus qalqaale ugu jiraan. Balan isla eegna sheekooyinka Italian papers ka saaran. Markaan ka bilaawno Gazzetta dello Sport oo magaalada Milan kasoo baxaan, Simone Inzaghi iyo dabcan wareysi la yeeshaan. Wuxuu "I will speak", hadday isoo wacaan, wuxuu dhahay xaakimiinta ama garsoorka kiiska garsoorayaasha gacanta ku hayaan toosaan ula hadlaa, runtaan u sheegay. Hal midna ogaadou dhahe, Inter inay garsoorayaasha dhibaato u geysteen maahane wax dheef aan ku helna ma jirto le, waxa khasaare aan la kulanaba garsoorkaas sabab u ah ka dhawaajiy. Marka Simone Inzaghi wuxuu dhahay fuustadan Inter lagu riixayo wax ka jira male. Waana ka warqabnaa fadeexada Talyaaniga ka dilaacday, madaxii garsoorayaasha Roji inay kusoo baxday ceeb, asiga iyo madaxa garsoorka inay garsooryaal qaas ay dhihi jireen kulamada qaas, kulamada qaarkood qabta, natiijo noocaas idinka rabnaa. Adii Talyaani maa laga waaya qamaar iyo tuuganimo. Nimankaas odayaasha xilkina waa iska dhiibeen, maxkamadna waa saarayin kiiska. Marka Inter lagu soo lifaaq, Inter loo hiiliyaa leh. Simone Inzaghi wuxuu dhahay wax ee noo hiiliya malo dheh, dhibaatada ugu badanba garsoorka noo geysteen. Wuxuu dhahay marka ani halii soo wuxuu dhahay anaa runta sheegaya. Midda kale Simone Inzaghi wuxuu u hambaliyey Cristian Chivu Inter Milan koobka u qaaday, waa ku kalsoonaay uu ka dhawaajiyay shaqadan ka tagay inuu buuxin karo. Sidoo kale Inzaghi wuxuu dhahay Inter ma aanan ka tagi lahayn haddaan Champions League u qaadi lahay, sababta wuxuu dhahay 3 sano ayaan laba 3 sano wuxuu dhahay ayaan laba finaal imaaday, labadiba waa laga qaado, Man City iga qaado dhahay, Paris iga qaado, weji aan ku joogo meesha ma jirin dhahay. Marka Inter waa jeclahay, laakiin haddaan Paris koob ka qaadi lahay dhahay Inter weligay maana ka tagin, sida uu ka dhawaajiyay. Macalinkana haatan dhinaca Sacuudi Carabiga joogaa, kooxda Al Hilal uu maamulaa sida uu dabcan ka warqabno. Dhinaca kale waxay shabakada caanka ee Gazzetta dello Sport ee ka hadleen markii aan filin Juventus oo qorsheynaya siday kusoo qaadanaan dream signing, saxiix riye ah, waa Mason Greenwood oo Marseille ka tagayo, 50 milyan oo euro Juventus ku aadina. Spalletti wuxuu leeyahay Greenwood hala ii keeno, 100% ay anfacayo dhehe. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ay ka hadleen Gazzetta Inter Milan oo qalqaalo xoogan ugu jirta Vicario, goolayahan. Kolley Inter waa kusoo biiraa, Spurs Serie B u socdaan, haddana asaga inuu dhaawacan yahay jeclahay. Marka Inter Milan heshiisay la gaareen almost 20 25 milyan oo euro ayay kusoo qaadan doonaan sida lasoo daabacayo. Dhinaca haddii aan fidhino shabakada caanka ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Corriere dello Sport waxay ka hadleen Inter Milan oo qalqaalo xoogan ugu jirto Nico Paz. Wiilkan xitaa inuu Talyaaniga sii joogo jeceliya maadaama Como wacdaro uu ka dhigay Serie A uu la qabsaday, laakiin Real Madrid iskale, Real inay cishtaan rabaan. Jose Mourinho haddii la magacaabo waxaa la cunigan iska dhalinyarada waxay u badan tahay inuusan ku laabanin Madrid oo ay noqon doonto Inter inay qaadan doonaan. Inter waxay ku kalsoon yihiin inay 30 milyan oo euro ku qaadan doonaan, laakiin go'aanka ugu dambeeya kolley Real lahaan doonto. Kadib waxay jaraa'idkan ka hadleen Lukaku oo dabcan la xiriiray naadiga isheeg AC Milan diyaar ah horduud weyne. Lukaku wuxuu leeyahay Milan u xiisay magaalada Milan markii ay awal Inter uu joogi jiray, laakiin hadda wuxuu leeyahay AC Milan anaa idin caawinaya meeshan oo Füllkrug iyo Santiago Gimenez iyo gool dhalin la ani keeno ani igeeyo difaacyada dhabarkan saarana. Lukaku caafimaad qaban waa ka warqaban inuu koox caawin karo. Ninkan Napoli ma sii joogaa, kooxdii waa isku dhaceen, ilaa hadda ma uusan u ciyaarin. Marka Milan oo fariin u diray Lukaku sida ay Gazzetta del Corriere dello Sport iyo Tuttosport ay soo daabacayaan. Sidoo kale majalad Tuttosport waxay leeyihiin Lewandowski says Juventus yes, Lewandowski oo Juventus dhan waa imaanaya. Sidoo kale tan waxay dhaheen yarka muhiimka ah Conceição oo Liverpool qalqaale ugu jirta, ninkan wuxuu dhahay aniga meelaan kaga socdo ma jirto. Spalletti aad ugu farxay kooxda inuu sii joogaa Conceição. Waxay sidoo kale soo qaateen Gonzalo Garcia oo asigana weerar kaga ciyaara Real Madrid ay Juventus la xiriireen. Wiilkan waxay dhaheen Real idin heeno, inkastoo 60 milyan oo euro ay ku rabaan Real Madrid. Juve waxay leeyihiin Gonzales waa idin heenaynaa, halkoo sana idin heeno waa hadduuna anfacin, laakiin hadda 60 milyan Juventus cunigan kama bixina sida Tuttosport Ay leeyihiin waa lamid. Tuttosport waxay soo qaateen Lukaku oo Milan shakhsiyan waca oo dhahay war diyaara ah iqaata Milan. Marka waa kaasa Lukaku waa maanta idin wadaa dafa, ninkaas waa idin anfaca, horyaalna waa idin qaadaa, ninkaas waa aad u nasiib badan yahay. Ugu dambeyntii aan soo qaadana, caawa waxaa jiraan kulamo kala duwan Yurub laga ciyaaray, gaar ahaan Europa League semifinalkiisa iyo Conference League semifinalkiisa. Ciyaarta ugu adagna laba kooxood Ingiriiska u dhexeysa, Aston Villa iyo Nottingham Forest, iyo shab isdhahayaan. Dadka bookmakers wax saadaalay waxay qabaan Unai Emery haddaysan musiibo ku dhicin inuu koobkan Aston Villa u qaadi doono, siduu Sevilla iyo Villarreal ugu qaada inuu mar kale dabcan koox kale u qaadi doono. Haddii aan eegno kulamada isku waqtiga bilaaban doonaan, Nottingham Forest iyo Aston Villa kulankooda lugta koowaad oo garoonka Forest lagu ciyaarayo wuxuu bilaaban doonaa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, 10 PM. Isla waqtigaasoo kale kooxda Braga oo Portugiis waxay qaabilayaan Freiburg oo Jarmal ka socoto. Conference League markii aan fiirin, afar kooxood isku soo hareen. Rayo Vallecano Spanish ah waxay la ciyaareen Strasbourg, kooxda oo milkiilayaasha Chelsea iska leeyihiin. Kulankan wuxuu bilaabanaa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Strasbourg waa Faransiis. Shakhtar Donetsk oo Ukraine ah iyo Crystal Palace oo Ingiriisna waa isku aadan yihiin. Kulankan asigana 10 PM uu bilaabanaa oo garoonka Crystal Palace ayaa saaxiib garoonka Shakhtar Donetsk lagu soo ciyaaraa, kadib baa Crystal Palace la imaan doona. Marka akhyaare, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Mar kale xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.